Somaliland arko anaa dayaarada ku jiro, waan ooya, yani dadkii soo dhaweeyaane maka tagaa? Mima caqli maaha. Marka dadkii soo dhawaan ma ka tagaa? Saa narageed maaha. Yani laba tigidh, hal tigidh baa naga dhiman, meelahaasaa naga dhiman. Dadkii waxay oranayaan marka suuqa igu arkaan, waxay oranayaan waa ka TikTokan ku arkay, waa kii afar dumar guursanaya. Soomaalida marka Suuriya tago haddaan arko, yani markii baan soo dhaweynaya, sidii soo dhaweeyaan waan soo dhaweynaya. Iyo xataa idinka annaga waynala joogay iyo waxaad cuntaa waan cunaa. Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wallahi Suuriya haddaan tago insha Allah waan soo noqon lahaa. Marka soo noqonayo, yani meeshan ku joogay ayaan imanaya. Haa, xagga baan imanaya.
Waa tahay markaa.
Bas, yani bas calaamadda maaragtay, maalin baan soo raacaniyo aabo iyo hooyo. Ninkii baska wataa wuxuu yidhi waa ka tiktokerko iyo aabihii iyo hooyadii walaashihii isaga waxbaa ka qaadanaya, anaa bixinaya.
Ninkii baa yidhi?
Ninkii baa yidhi haa. Xataa way yaabay markiiba, yani 12,000 oo shilin waan ka yaabay.
In haddana in markiiba lagaa daayay.
Haa, ina markiiba laga daayay. Waa caadi, yani kuwa kale haddii saddexda haddii diidaan waa caadi, mid baan qaadanaya, mid baa igu filan.
Daawadayaal, kulan habboon idin hantiinba meel kastoo nagala socotaan. Sidaad la socoteen dhowaan waxaan warbixin ka sameynay Khaalid Maxamed Muxsin oo ah wiil aad u da'yar oo u dhashay dalka Suuriya, isla markaasina ku nool magaalada Hargeysa, ku dhawaad 6 sanana ku noolaa Somaliland. Khaalid, ku soo dhaweynayaa. Muuqaalkaagii dad aad u tiro badan buu gaadhay oo Soomaaliya oo kala duwan. Bal ugu horreyn suuqyadii magaalada falcelin noociya dadkii maxaad kala kulantay?
Yani dadkan garto waa dad wanaagsano oo aad bay daawadeena.
Dadku maxay ku odhanayaan marka suuqa kugu arkeen? Waa laba kan ka yaraayo.
Dadkii waxay oranayaan marka suuqa igu arkaan, waxay oranayaan waa ka TikTokan ku arkay, waa kii afar dumar guursanaya, waa kii afar dumar guursanaya. Iyo dad baa yaalo waxay oranayaan sidima ku noqda ana hablihiina anaa raba, sideed igu noqonaysaan? Hablihii waxay oranayaan waa ka TikTokan ku aragnay, ninkii TikTokan ku aragnay waa ninkii hablihiina nagu guursanaya. Iyo dadkiina yacni waa dad wanaagsan.
Afartii hablood maad ka noqonaysa?
Haddii diidan waan ku noqonaya, laakiin haddii oranaan waan siinaya, bes kama noqonayo.
Laakiin weli waa doonaysaa?
Weli waan doonayaa.
Dadka kaloo kale maxaad kala kulantay? Dadkii kaloo raggii kale maxay ku odhanayaan?
Ragga kale waxay oranayaan yacni ninkii TikTokan ku aragnay, weli dadka mana isnaqaano, waxay oranayaan ninkii waa kan caamka iyo magacayga xataa way garteen, anu magacyadoosa ma aqaano, saaxiibada oo keliya hata naqaana. Jaadlaha kuwa iibiyaan waan isnaqaano, waxay oranayaan waa ka caamka ayay oranayaan, caanka ayay oranayaan.
Somaliland waxaa sheegtay inaad Rabadaan ka tegeysid, ma jeclaan lahayd inaad sii joogtid?
Wallaahi Suuriya haddaan tago insha Allah waan soo noqon lahaa. Marka soo noqonayo, yacni meeshan ku joogay ayaan imanaya. Haa, xagga baan imanaya.
Waa tahay markaa intaa marka laga yimaado, bal ayada Qur'aanka Kariimka.
Ayada Qur-aanka alkariim, yacni jus-yo badan ma aqaano, yacni laan aad aad ma aqaano, jus baan aqrinaya, laakiin jus yaro oo caadiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
صدق الله العظيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يعني xataa hablahan arka maaragtay, xataa hablahan arkaa meel weligeyga ma tegin ee dadka arkaa, xataa dadka baska la saarno meel baan tagaa, wuxuu oranaya waa ka TikToka, waxbaa ka qaadana, bilaash ka qaada, ama xataa meel waxbaan soo iibsanaya, mid baa inaga bixi, wuxuu ihi waa ka TikTokerka, TikTok ma kuu fura, mobil ma kaa iibiya? Anaa waan qoslay. Iyo xataa yacni dadkan ma garanayo, waa dad fiicanoo oo yani cadaan iyo madow faraq ma leh, laa farqa bayna carabiya wa acjamiyin ilaa fi taqwa. Oo dadkan waa dad wanaagsan oo dad fiican oo yacni ma garanayo, dadkiina waa wanaagsanoo oo dad yacni hadal badan bay leeyihin, laakiin dad wanaagsan.
Way kaftantaan?
Way kaftamaa, haa.
Maxaad ku kaftantaan markaa?
Marka saarataan oo kale maxay ku dhahdaan, adna maxaa tidhahdaa?
Aniga waxaan idhahdaa, yacni anigu waxaan ku idhahdaa maxaysa, isaga waxaa odhanayaa khayr baan hay, adna maxaysa. Waan kaftamno saa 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 10,000 bay siiyaa. Haa.
Meelaha Hargeysa inta u badan meelaha joogtid maxaa ka mid ah? Waa goobahe goobaheeba aad
Burco iyo Hargeysa, labadanaa fiican baan tagay. Labadan baa wanaagsanoo xataa Burco yacni dadkiisa sidii Hargeysa oo kale. Dadkii hadal badan waa ka Burco. Dadka ka hadal badan way leeyihiin waa Burco iyo Boorama, labadan hadal badan bay hadlaan. Yani sheekha mashaashka hadduu ku salaamay ilaa labadii ayuu ku wareysanayaa, kuma sii deynayo. Iyo aniga kaftankaan jeclaa. Kaftanka aad baan jeclaa. Iyo qofku ila kaftamaayo anuu la kaftamaya, laakiin qofku ila kaftamaa wuu la kaftamaa. Iyo dadkan yacni wadad fiican, masaakiintay siiyaan iyo xataa masaajidada way siiyaan.
Imika waxaa tiri Khaalidow, intii muuqaalka lagaa duubay ee internetka muuqaalka ku faafay, waxaa tiri marka bas raacayo kale waxaa dhahdaa waa ninkii wax ka qaadina goobaha tigtidoo kale dheh. Goobaheeba ka mid a marka ma jiraan waxyaabo kale oo bilaash lagaaga dhigay markii wejigaaga la garto la alla waa ninkii?
Haa, yani bas calaamadda maaragtay. Maalin baan soo raacaniyo aabba iyo hooyo. Ninkii baska wataa wuxuu yidhi waa ka tiktokerko iyo aabihii iyo hooyadii walaashihii isaga waxbaa ka qaadanaya, anaa bixinaya.
Ninkii baa yidhi?
Ninkii baa yidhi haa. Xataa way yaabay markiiba, yani 12,000 oo shilin waan ka yaabay.
In haddana in markiiba lagaa daayay.
Haa, ina markiiba laga daayay.
Sax, dadka waa Soomaalida.
Wallahi Soomaalida marka Suuriya tago haddaan arko, yani markii baan soo dhaweynaya, sidii soo dhaweeyaan waan soo dhaweynaya. Iyo xataa idinka annaga waynala joogay iyo waxaad cuntaa waan cunaa iyo yani maqaalida carabiga waxaan noqonay khubs iyo milix, yani khubs iyo milix, yani sidii jiiraan oo kale, sidii walaalo oo kale, dad fiican baa tin. May man garan, laakiin hablo badan baan isnaqaanaya. Yani hablo badan baan isnaqaano, laakiin weligeyga saaman sheegin weli, anuu way yaryahay xitaa.
Waad yartii ku dhahdeen?
Haa, weli wayd yartay, markay weynaatona guurso.
Ayay ku dhahdeen?
Haa.
Marka laakiin weli afartaas ku adkaysanaysaa. Hablo badanoo Soomaaliya waxay idhahdeen ninkan afarta hablood doonaya waxay inan keliyaan siina haddii aanu inan doonin kana maxaad leedahay?
Inan keliya.
Inan keliyaan siina, afarta afar lama ogolin bay idhahdeen.
Waa caadi, wax weyn maaha, waa caadi, waa caadi. Yani kuwa kale haddii saddexda haddii diidaan waa caadi, mid baan qaadanaya, mid baa igu filan. Yani hablahayna xataa ragga maaha, hablihiina waa hablo wanaagsanoo oo yacni suuq oo dhan hablahoos oo dhan baan isnaqaanaa oo way caawiyaane, way siiyaane, oo hablihiina aad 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 bay fiican yihiin. Iyo suuqa markan tagaa waxba igama qaadayaan, bilaash bay siiyaan waxba. Sidii yacni waxay odhanayaan berri noo kaalay, berri tole noo kaalay, annaga wax ku siinanay. Iyo waan ka yaabayba, waan farxay, aad baan faraxo, aad baan qoslay. Iyo xataa hablaha aad baan ku qoslo inay waxay odhanayaan aduu carab baa tahay, dad Soomaalaa tahay kuma siimaya, hablaynana kuma siinaya, dad Soomaalaa tahay, laakiin carab baa tahay qariib.
Qariibnima ku siinaa.
Qariibna waa ku siinana, haa. Yani suuqa markaan tagtago meel baan isnaqaano oo yani dakhtar weeyaan, hablay ku jirtaa. Maalinba walaashay xanuunsato xaggaasaan tago, dakhtarka bilaash bay ka qaada. Wuxuu dhi ninka waa carab, waa qariiba, bilaash ka qaada, lacag ka qaadanana. Dadkan way haajireene oo dad wanaagsan. Dadkiina baan la qoslay aad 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 aad, dadkiina la qoslay.
Suuriya adoo intee leeg ka timi?
Anaa yani 3 jir.
3 jir.
Haa.
Aduu ma jeclaan lahayd inta xaafadda inaad ka soo hadhid Ramadaanta oo aad halkan isku sii joogtid?
Yani laba tigidh, hal tigidh baa naga dhiman, meelahaasaa naga dhiman.
Intii kale waad diyaariseen?
Intii kale waan diyaarinay. Iminka abaya tigidh hadduu haystaa mar horen tigi lahanaa, mar hore, mar hore, laakiin iminka tigidh weli muu haystaa, tigidh baa naga dhiman, intaasaa naga dhiman. Yani marka dayaarada ku jiro, marka Somaliland arko anaa dayaarada ku jiro, waan ooya. Yani dadkii soo dhaweeyaane maka tagaa? Mayma caqli maaha. Marka dadkii soo dhawaan ma ka tagaa? Saa narageed maaha. Amaad la joogi amaa iska daynaysaa ama yacni anuu aabbaha wana sheegay xagga ma iska joognaa, ma Ramadaanta marka laga baxo ayaan tagnaa. Wuxuu idhi haa dee saasaan sameynaynaa, ciidan joognaa. Iyo wuxuu idhi waan soo noqon, anaa ku soo noqonaye, adaa ilaa saaxiibadoo dhan aad aragtid.
Wuu kugu soo celinaya.
Wuu ku soo celinayaa.
Waa tahay. Bal way aayada Qur-aanka ka mid ah Culimada Soomaalida ma taqaanaa, culimada Soomaalida?
Haa.
Sheekheebad?
Sheekha Masjid Jaamac maaragtay, waana isnaqaanaa, xataa mu'adankiisa waana isnaqaanaa. Yacni kaasina sheekha masaajka way soo dhaweeyaa.